Waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaa alaab idinla socodsiiya anigoo ah Nimco Cosgurow. Had iyo jeerna waxaynu ku falanqeynaa qodobada quseeya bulshada. Maantana waxaynu barnaamijka uga hadli doonaa ama mowduuceenaba uu yahay bulshada iyo sidoo kaleba dhaqanka. Waxaana marti igu ah labo dhalinyaro ah oo kale ah Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir iyo sidoo kaleba Cabdulaahi Shire Yuusuf oo sidoo kaleba daneeya dhaqanka. Kusoo dhawaada barnaamijka Bulsho, Cabdicasiis, Maxamed iyo sidoo kaleba Cabdulaahi.
Waa dhownahay walaalnimo. Thank you.
Waa dhowna walaal, dhammaantii aad baa mahadsanta.
Cabdulaahi ayaan ku hormarayaa. Cabdulaahi yuu yahay ayaynu ku bilaabeynaa ugu horeyn.
Walaal Nimca, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi horta waa ninka ku hor fadhiya. Magacaygu sidaa sheegtay waa Cabdullaahi Shire Yuusuf. Waa mid ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed jaaniska u helay inay nolosha hore oo miyiga kasoo tagaan, magaalada yimaadaan, wax bartaan. Intaasaan kusoo koobaya haddii aan.
Maxamed, haddii aan usoo laabtay dhankaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir, ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku barbaaray, ku dhashay, in badanna noloshiisa ku qaatay. Inta Soomaalidu ka kooban tahay waa miyi iyo magaalo, weliba nolol isla eg ku qaatay, aadna u daneeya dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Intaa un baan ku koobi karaa, taariikh kaloo sii dheer.
Waa gartay. Run ahaantii aad ayaad u mahadsan tihiin. Ugu horeyn waan idin soo dhaweynayaa. Dhaqanka iyo bulshada weeyaan maanta mawduuceena. Cabdulaahi ayaan haddana usoo laabanaya. Waxyaabaha aad jeceshahay oo aad xiiseyso adigoo dhalinyaro ah, sidoo kalena noo sheegtay in noloshaada qeyb ka mid ah aad kusoo qaadatay miyiga. Ugu horeyn, waa maxay farqiga u dhexeeya miyiga iyo sidoo kaleba magaalada inta hadda aad jirta, adigoo ku qiyaasaya?
Wallahi horta miyi iyo magaalada waa laba bey oo kala duwan, nolosha lagu nool yahayna way kala gedisan tahay. Marka wax badan oo farqiya baa u dhexeeya. Dadku isku si uma noola, isku wax marar inta badan, mararka qaarkood inta badan yaan orane ma isticmaalaan. Dadku magaaladu inta badan waa dad aan kashif badan marin oo nasnin inta badan ku jira ama shaqooyinkooda ay fudud yihiin. Waa dad wax barta, waa dad yacni nolosha noocaas oo jawiga noocaas ku nool. Hadda miyiguna waa nolol iska wadata khibraddeeda iyo adadaygeeda. Waa nolol inta badan socod la isaga jiro oo la iska shaqeynayo oo waxyaabahan iska madadaalada inagu aan qaadanano, kubaddan la ciyaaraya iyo ay uga gedisan tahay oo aysan lahayn iyadu. Marka horta farqi weyn baa u dhexeeya. Haddii laga sheekeeyana waxayba noqonaysaa in mawduuc gaara iyada laga qoro.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Waxaad danaysaa luqadda Soomaaliga. Dhalinyarada hadda ama jiilka hadda soo korayana afka qalaad ayay aada ugu hadlaan. Luqadda Soomaaliga sidoo kale way daneeyaan, laakiin ma badna. Maxaad ku qiyaasi kartaa yacni luqadda Soomaaliga iyo jiilka hadda soo koraya ama dhalinyarada ee hadda soo barbaarisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimca, waa mahadsantahay walaali. Horta luuqadda Soomaaligu waa luuqadii hooyo, gurigay kasoo bilaabataa, ababka iyo hooyada ayay kasoo bilaabataa. Runtiina inta hadda qaran burburku ina ku dhacay daryeelkeedu waa dhuma, oo sideeday ummad kastoo Ilaahay uumay waxaa ilaaliya nidaamka ay ummaddu leedahay baa bulshada iyo caadadeeda isku haya. Luuqadeennu waxay la burburdhay burburka dalkeena ku dhacay. Maxaa wacay? Ma jirto luuqadeena maraakiis gaara oo u dooda oo dalka ka furan, ma jirto guddi ama muqarar kooba oo ilaaliya oo waxa weye xaraf dhigaalkeeda iyo fankeeda ilaaliya. Oo waa aragta luuqaddu fankay ku xiranta, fankeenuna hadda wuxuu noqday xarigteer Gabagabo sii maray.
Gabagabo sii maraya.
Marka luuqadii waxay raacday dowladnimadii burburdhay ayay raacday. Wasaarad kantaroosho male. Waxaa la rabaa qofka fanka gelaya in uu leeyahay akademi uu kasoo baxo oo kantaroola. Waxaa la rabaa qofka fanka Soomaalida wax ka sheegaya inuu leeyahay meel uu waxa weeye naftiisa kusoo barbaariyo oo waxa weeyaan akademiga wax ka saxda. Marka luuqadda waxaan oran karnaa dowladnimadii bay raacday. Jiilka hadda joogana waa un ku hadalnaa luuqadii, weliba iyadoo suuqiya baan ku hadalnaa, laakiin luuqadii asalka ahayd waxna miyigii bay ku hadha, oo reer miyigu dee duruuf hadda inay soo bandhigaan oo luuqadii ilaaliyaan ku khasbaysa ma jirto, dowlad u doonanaysana ma jirto. Marka waxaan oran karnaa luuqadii qarankaa dhan ee dhumay ayay qayb ka ahay.
Marka waxaad oola jeedaa yacni in iskoolaadka luuqadda Soomaaliga lagu baranayo lasoo badiyo?
Absolute mayda luuqadda hadda manhajka dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedyada ama qaranka Soomaalida oo dhan hal maadaa ku baxda oo afka Soomaaliga ah. Halkaa maado waxaa laga yaabaa maadooyin kale laab bay leeyihiin, eray bixin bay leeyihiin, qalab gaaray leeyihiin, laakiin luuqadda Soomaalida macallin garab rarata aa dhiga.
Waa gartay. Maxaad ka dhigi lahayd adigana, Yuusuf?
Horta inta uu sheegay Maxamed baa hadalku ku ururaya marka lasoo ururiyo weeye. Qodobka ugu muhiimsanna waxaa weeye ciddii arrintan dhex u noqon lahayd oo go-aanka ugu dambeeya qaadan lahayd ma jirto. Bilmatal waagii hore oo dowladdii militariga ahayd oo dhacday xilligeedii, xoogaa afku sidan waa dhaamay. Wax badan ma oran karno wax badan baa laga qabtay oo aad baa loo hagaajiyey, laakiin sida hadda uu yahay marka la fiiriyo aad iyo aad, aad iyo aad buu dhaamay.
Wuu ka rooma.
Tusaale ahaan waxaa jiray erey bixin oo kale, waxbaa caalamka kusoo kordhaya, guddi baa loo saarayaa, erey bay u samaynaya, terminology ama erey bixin cusub bay u samaynaya. Kadib waxaa laga sheegayaa idaacaddii qaranka, iskooladii oo dhanna hal manhaj bay leeyihiin. Marka waxay noqonaysaa in uu hirgalo wixii oo la wada qaato. Taas waa ta ugu muhiimsano, waa ciddii waxaan kala saari lahayd ama hirgelin lahayd ma jirto. Runtii hadda dadaal waa jiraayo, dadku ma dadaalaa. Gobollada markaa fiirisid dhalinyaraa jira wax qoraya, wax ururinaya, laakiin ciddii waxaan ama gacan qaban lahayd ama maxaan ku idhaahdaa ummadoo dhan gaarsiin lahayd baan jirin. Marka waxaa la oran karaa sida Maxamed ba sheegay, arrinta ugu muhiimsan waa inaysan jirin guddi afka qaranka qaabilsan.
Bal inooga waran doorka ay dhalinyarada ay ku leeyihiin ilaalinta dhaqanka, guud ahaanba dhaqanka Soomaaliyeed.
Wallaahi horta dhalinyaradu dee dhalinyaro iskuma jirto, jawi kala duwanna waa lagu korayaa, nolol kala duwanna waa lagu korayaa. Nin walba ama qof walba meeshu ku koro baa horta saameyn ku yeelanaysa. Ilmaha Soomaaliga oo Nairobi ku dhashay iyo ilmaha wadankii ku dhashay ama Soomaaliya ku dhashay isku si ma ahaanayaan, maxaa yeelay jawigay ku korayaan baa kala duwan. Waxaana runtii dhibi ka taagan tahay waa korinta ilmaha hadda jooga oo teknolojiyadan iyo waxyaabahan ay ku mashquulayaan iyo baa bedelaya. Marka waxaa loo baahan yahay afka doorka ugu muhiimsan waxa iskale hooyada. Afka hooyo sababta loo yiri, afka aabba lama oran. Sababta loo yiri waxa weeye hooyadu hadalka ugu horreeya iyadaa barta ilmaha, iyadoo weliba marka hore u heesta, ilmuhuna uu ka dareen qaato laakiin uusan u jawaabin.
Hooy.
Kadib halkaasuu af Soomaaliga ilmaha kasoo bartaa. Marka anigu ayaan dhawd waxaan arkay nin dhallinyaraay oo aan halkan isku aragnay Nairobi, halkaanuu ku dhashay. Weligaa is oran maysid halkaanuu ku dhashay markaa fiirisa afkiisa. Aad buu dadka uga duwan yahay kale oo waddamada aan Soomaalida ku badnayn ku dhashay. Marka hadalka markaan soo xooriyo ama soo koobo, muhiimaddu waxa weeye qoyska sida looga nool yahay. Marka dhalinyaradu door togana way ku yeelan kartaayoo wanaagsan, oo ama afka kobcintiisa ha ahaato, ama haddaysan wax ku darsanayn ugu yaraan inay si fiican ugu hadlaan ha ahaatee. Door tabanna way ku yeelan kartaayo hadda kuwo badan oo arkay inuu afliita yahay waa la heli karaa, laakiinse muhiimaddu waxay tahay ilmaha sida loo barbaariyo.
Waan gartay. Maxamed ayaan usoo laabanayaa. Waxaa jira waxyaabaha si gooni aad u xiiseyso ee dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah, maadaama bulshadeena Soomaaliyeed ay tahay bulsho xoolo dhaqato ah. Waxaan mar aynu sheekeysanaynay ii sheegtay in yacni geela, xoolaha uu geela uu ka mid yahay, inaad yacni waxaad inooga taaban karto, yacni takhasus dheeraad aad u leedahay. Bal soo daa waxaad inoo haysid maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Programku wuxuu ahaa hees hawleedyada oo fanka ama afka Soomaaliga waxaa asal u ah hees hawleedyada iyo heesaha, oo dadkeenu marka xoolaha dhaqanaya, xoolaha haddaan u haysin xooluhu xoolo ma ahaan jirin.
Haye. Haye.
Marka ma wada qaadan doono, Cabdullaahina qeybtiisu ka taaban doonaa, laakiin programka galabtu waa hees hawleedyadii oo programka Jaamac Cumar Ciise aan kaga qayb qaadanayno oo dhaqankii suugaantiyo geeli marka la shubayo, marka la caraabinayo iyo waxa weeye xilli walba xaaladda uu ku jiro, hees walbana macaani ayay leedahay iyo macno gooniya haddii la doono.
Ku luuqan karta. Diyaar, waa tijaabin karta.
Waxa weeyaan markii aynu waxaan ka bilaabaynaa uu ceelka yimaado oo kale oo uu ninka shubayo, marka hees buu u qaadaa, heestaa uu u qaada geeluna waa ku biyo cabaa, shaqadana si wada jira ayaa asaga iyo waxay u wada qabtaan Dudada meesha joogta uu leeyahay waa tanoo timid, waana teeni, waana toolmoon, waana tu ilmaan hashii buu tilmaamaya, moogtahay, waana tumantahay, waa tulley oo looma kala tago.
Haye.
Waa tulley oo looma kala tago markuu leeyahay, waxay shaaminaysaa wixii dudo ragga joogay ee xoogga lahaa ayaa wada gelaya oo shaqadii wada qabanaya, hashiina waa ku biyo cabaysaa. Markay ceelka soo gasho ayuu leeyahay waxa weeyaan shifa ku afsaaro sharkuuma leh.
Wow.
Biyihii ayuu haddana jeclaysiinaya. Hashi biyihii waa cabtay, geli waa galay. Markaas haddana wuxuu u sheegayaa dhibaatada sugaysa inay biyaha ku rakaadato. Markaas waxa weeyaan kabiinkay rogto, biyaha afkay la gashay, laakiin si ay u rakaadato ayuu wuxuu uga tusaaleynayaa oo masoorihii uka keenay ya ayaa dhibta sugaysa.
Hay.
Markaasuu wuxuu leeyahay Sool inaad tegi, 30 inaad qadi, 9 inaad socosaa dambe, haddaasaa biyaha ku cab. Aan waxba kaama dambeeyaan, caloosha buuxso.
Sax.
Marka way badan tahay, Cabdullana waa sii wadi doonaa. Marka ceeriga isha la keeno sidaa ayuu ku bilaabaa. Haddana gela waa la horaa sida aanu inagu naqaano oo kuray baa horeysa. Hashii ayuu wuxuu ku maslaxayaa horitaankii la horayay ayuu ka maslaxaya. Uu leeyahay miyaad camaliday, miyay ku cesheen, soo codkayga ceeriga ishii ceelka kama maqal.
Wow.
Hashii ayuu raalli garaynaya, ilaa maanta dhalinyaradii baa horeysay oo celinaysay oo saameynaysay. Waa inuu biyihii siiyo, dhibtii iyo mashaqadiina uu waxa weye uga maslaxo. Runtii xoolaha iyo dadkuna waa is afyaqaanin oo hasha haddaan loo haysan biyaha cabi mayso. Heesta caraabaduna waa jirtaa oo marka la caraabinayo marka soon.
Waan garta. Cabdullaahi ayaan soo laabanaya dhankiisa.
Walaal waa mahadsan tahay. Horta mawduuca la leeyahay hees hawleed waa mawduuc ballaaran oo aada u ballaaran. Aniguna shakhsiyan aan buug ka waday oo hadda muddo ilaa 2 sano ah aan qorayay. Noloshii xilligaa lagu noolaa baan horta sababasay in heesta loo qaado, oo qof hadda magaalo ku nool ama nasniin ku jira inuu heeso wax ku kashifayaa ma jiraan. Marka si guud hees hawleedu waxay ka mid tahay heesaha noloshii miyiga ka jiray, oo hees hawleed iyo hees ciyaareed bay horta ahaayeen. Marka hees hawleedaani waa waxyaabaha tixda oo la tiriyo, ma ahan hadalka caadiga, yacni qaafiyad iyo miisaan iyo habdhacba way leedahay. Waana wax lagu kabo ama lagu lamaaniyo hawsha, yacni qof nasniin ku jira oo qaado ma jiro. Waxa intaa soo raaca looma soo fakero, lamana soo xifdiyo, meeshaa lagu sameeya. Yacni ka hadli mayno hees hawleed aada maqshay oo hawshii hawl lamida aada ugu heestay, laakiin asal ahaan waa wax gola kafuula markaa la curiyo.
Yaa curinaya marka qofka geela raacaya mise xoolaha?
Waxaa curinaya qofka hawsha haya, hawsha noocay rabta ha ahaato, hooyo ha ahaato rare tulasa, nin ha ahaado geel waraabinaya, nin rati raraya ha ahaado, gabar badar tumasa ha ahaado, aduu qof hawlun haya baa curinaya asal ahaan. Laakiin heesaha la curiyey baa la kala amaahdaa, oo yacni waxaa jira oo kala amaahashada markaan leeyahay qofka tiriya looma diiwaangeliyo sida gabyada iyo waxyaabaha kale. Bilmatel ba anaa maanta waxaan joogaa ceel, xoolaan shubaya, hees cusub aan jirin baan ku hees, saaxiibadeydii maqlayay biri kamaalin heestii bay igu heesi karaan oo lama kala lahaa. Kadibna waxay noqon doontaa wax sidaa loo isticmaalo. Horta sida guud heestu waa sidaas. Ujeedooyinka marka keeni jiray way badan yihiin. Waxaas ugu muhiimsan laba ujeedo. Marka ugu horeysa, qofku hawl buu hayaa ama shaquu hayaa, qofka hawshaas culays bay ku hayn kartaa. Marka maadaama ay culays ku hayso, qofkani wuxuu u baahan yahay maaweelo, wuxuu ku maaweesho naftu inaysan dhibta dareemin. Waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka waxaan soo qaadan karnaa hal tusaale. Aan filayo in Maxamed heesta inuu soo qaatay, waa hees geela. Geela marka la shubayo wuxuu marayaa tallaabooyin ama adigu marxalado badan. Marka mar waxaa jira geel yar harsan yahay, markaasoo kale wuxuu leeyahay: haddaan hori jiray amaan hayn jiray hawdna mari jiray, haddaan hori jiray amaan hayn jiray hawdna marin jiray, waa hilaadshay, haatan waxa haray waa hal iyo labo, waa hormiya labo. Marka waa hormiya labo, waa laba hormo, adugu waxaan ka badnay. Marka naftu markaas waxay garanaysaa wax badan ma harsanee, bal intaa yartaa kusii dhiiro. Marka qodobka koowaad weeye taas, oo ah qofku inuu naftiisa maaweesho, dhibta ka maaweesho. Qodobka labaadna waxa weeye waa af ama waa luuqad, yacni Noqonaysa xiriirka u dhexeeya qofka iyo hawsha. Bilmetelba hooyaa caanalulasa, haantay la hadlaysa, haantu ma jawaabiso, laakiin waa xiriirka u dhexeeyey. Ninkan geela wada markuu geela u heeso, geelu waa fahmaya. Marka waa luuqad ka dhaxaysa hadba cidda loo shaqaynayo iyo qofka hawsha haya. Waa ujeedka labaad. Bilmetelba tusaalaan soo qaadanaya, dhowr tusaalaan qodobka ka soo qaadanaya. Marka caanaha la lulayo waa loo heesaa. Caano lulkuna waa shaqo dumar oo gabdhaha iyo hooyooyinka qaban jiray. Marka caano waxaa mararka qaarkood waxaa dhacda caanuhu inay subagga keeni waayaan. Ujeedka caanaha loo lulayo waxa wey in subag laga helo. Marka waa in la lulaa, waa in la dhigaa marka hore 24 saacadood waa inay yaalaan. Markaa kadib baa la lulaya, la ruxruxaya. Adigu markay wakti la ruxruxo subag baa ka dhalanaya. Marka marmar baa subaga la waayaa, cillad kastaa keentee. Markaasoo kale dumarku waxay la hadlaan haanta, waxay dhahaan meesha haynagu ceebayn. Maxaa yeelay nolosha reerka Soomaaliyeed waxyaabaha sawirka u ahaa waxaa ka mid ahaa gabdhaha, oo gabdhuhu waxay ahaayeen warshadda ugu weyn ee wax soo saarka. Wax kastoo reerka Soomaaliyeed isticmaalo ama inta ugu badan iyagaa lahaa. Marka waxay leedahay haddii maanta caanuhu bixi waayaan, adigana waa lagu kala jebinayaa, anigana waa lay cayrinayaa oo wax matartaa noqday.
Waa lay dilay.
Marka waxay tiri naabaawo naabaawo naabaawo, beesheennu waa beele ceebeede, yaan soo baxlay orane oo guriga laiga cayrin, adna lagu bukaarayna haan yahay bulla ii bax. Waa tusaale ka mid a. Marka haantii baa lala hadlay. Tusaalayaal kalaan soo qaadanaya dhowra haddii waqtigii saamaxo.
Diyaar.
Mar waxaa jirta xoolaha amar la siiyo, idahan ka soo qaadanaya. Bilmetelba idihii baa la arooriyey, soo cabeen, xiradii ama meeshii reerku deganaa baa loo wadaa. Waxaa laga yaabaa qoraxda inay gaabatay oo qofkii waday uu isleeyahay xilli habeena baad kusii aadaysaa, dugaag iyo bahalla iyo waxbaa jidka idinku heli kara.
La gaaro.
Marka dayla foorara foolan maysida fooda kor qaad, dhib kuma haysato socaa la yidhi moogta waa idihii.
La amray.
Ha, hees digid ah baan soo qaadanaya oo geela lagula hadlo. Ayray oogada aadi mayno aar libaax iyo omanaa degay. Meesha waa khatar baa laynaga leeyahay iyadana. Waxaan soo qaadanayaa iyadana hees duca ah oo inta badan geela loogu heeso, xoolaha kalena loogu heesi karo. Cirku daraftuu kaaga di'i jiray ka darooriyo daruuro casmari. Waxaa loogu duceeyey in
Roob la helo.
roob ilaahay siiyo oo abaar baa lagu jira. Waaya mid niyad dhis ah ama niyadda loogu qaboojinayo xoolaha baan soo qaadanayaa oo weliba geela ah. Haddaan curadada uusan cudur dilin amaan cadow qaban, coso meel laba ciyoon waa tegi. Oo yacni waxaa laga yaabaa ninka geelaa wada meel abaara in geelaa joogay. Marka wuxuu leeyahay wiilasha kuwada haddaysan dhiman ama coldilin meel naqa waa tegi doontaa, iyaduna waa niyad dhis. Marka aduu labadaa ujeeddaa ugu waaweyn, ujeedooyin badanna way hoos geli karaan.
Ilaahay.
Marka lasoo koobanaya hees hawleedu waxay ahayd yacni wax kulamaan shaqo kasta oo la qabanayo, kuwa beeraha qodaya, kuwa badda ka kalluumaysanaya, xoolaha nooc walba ha ahaadaane, rarada la tolayo, badarka la tumayo, shaqo kastoo la qabanayo waa mawduuc aad u ballaaran wey oo nolosha ka mid ahaa.
Marka muhiimaddu miyay noqonaysaa in qofku isku maaweeliyo?
Adugu qodobadaasaa ugu waaweyn. Labada qodob ugu waaweyn ujeedooyinkooda waxa weeye qofku inuusan hawsha dareemin, waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaadna waa xiriir ama luuqad ka dhaxaysa qofka iyo cidda uu shaqaynayo.
Caamilka.
Ha, bilmatan baraarka la tolayo ama neefka la waraabinayo, xiriir u dhexeeya.
Farqiga ama idhaahdee isfahanka ka dhexeeya xoolaha iyo sidoo kaleba bini aadanka ee xitaa loo tirinayo tix ama heese sidaad sheegteenba ama gabay, maxaa sababaya in ay yani kusoo ururto waxaasoo tix ay Soomaalida ay tirinayso?
Oo yacni waxaa ujeedaa Soomaalida keliya ay kusoo ururta miyaa ka wadaa? De kolleyba qolo walba waxa marka ay iyagu gacanta ku hayaan bay horta noloshooda ku xirnaanaysaa. Marka Soomaalida wixii marka ay isticmaalayeen bay heestooduna mawduuceeda noqota.
Ay ahay. Ma yihiin marka tixdan hadda qofka uu tirinayo, maadaama aad sheegtay wax weliba xilliga qofka hoosha uu gacanta uu ku hayo ayay tahay, ay ahaydna wax soo jireena ilaa iyo hadda la isticmaalaya ama dadkii weli ay sii faafinayaan, ma tahay?
Halka xoogaa igu celi su'aasha.
Yacni ma tahay wax sii socdo oo ilaa iyo hadda iya lagu dhaqmayo?
Ha, weli lagu heeso. Horta waxaanay casri bay ku jireen. Casrigii markay ka baxaana nololtii ka duwan baa imaanaysa. Casrigii ama jawigii ay ku jireen hadda waa iska gabaabsi oo looma badna. Hadda nolol magaalaa la gala, magaaladana dee.
Hawshu aada uma cuslaa, qofkii gaari buu iska wataa, mukayftiisa ama AC-giisa u shidan, dhib badan ma dareemayo inta badan. Marka horta hadda waa laga sii baxayaa. Tusaalaha ugu dhow waxa weeye, waagi hore carruurta waa loo heesi jiray. Hadda gabdhaha dhalinyarada ah markay umulaan carruurtooda uma heesaan. Marka waa wax hadda laga sii baxaya, maxaa yeelay jawigoodii baa meesha ka baxaya. Sida keliya oo looga faa'iidaysan karo waa uun in la casriyeeyo oo filimo iyo laga dhigo, documenti laga dhigo, bugaag laga qoro, waxyaabo noocaasa.
Documentary laga soo.
Kadibna hadda qalabka iyo wax la daawanayo la soo geliyo, ilmuhu ay halkaa ka arkaan.
Run ahaantii labadiinaba, Maxamed, haddii aan dhankaaga u soo laabto, waxaad danaynaysaan dhaqanka iyo sidoo kaleba afka Soomaaliga, guud ahaan dhaqanka Soomaalida. Idinkoo dhalinyaro ah, Maxamed, adigu maxaa kugu dhaliyey in aad xiiseyso ama aad danayso dhaqanka Soomaaliga?
Waa mahadsantahay. Horta waa ku dhashay. Carab kelimad carabiyeed waxaa tiraahdaa jidha man kathira shay curifa bihaa, qofku wuxuu badsadaa lagu bartaa. Anigu waxaan hees hawleedka ama heesta geeladha ama aan ka sheekeynayo waa nolol aan soo arkay oo laga yaaba in aan ku soo heesay dhici kadho.
Haye.
Marka dee waa idmana oo waa nolol aan dhexda kaga jiray oo nololo badan oo dee hadda magaalada ka jira oo laga yaabay inaanan qayb ka noqon bay jirta ama aanan ka ahayn. Marka dee noloshii weli waa la haystaa oo magaalada waa joogaa, waxna waa ku bartay, qaybna waa ka ah. Laakiin noloshaydu labay u qaybsantaa sidaan horey kugu sheegayo, waa nolol aad iigu qaali ah oo aan soo maray oo aan aqaano wax hadda la ii tarjumayo ma aha. Wixii markaa macaanidooda garanaysid, heesta macnaha laga wada aad garanaysid, lagu haasaawi jiray. Wiilka marka la rabo in loo barbaariyo inuu hanaqaad noqdo loogu diyaarin jiray, gabadha mudan in geel laga bixiyo loogu diyaarin jiray. Nolosha hogaaminta bulshada qayb ka mid ahay oo qofka qof ahaanshihiisa taabanaysa. Oo tusaale ahaan hadda dudaa degan meel, duda waxaa la yidhahdaa waa qaryada, waa intaan oo kale, hadda sawdsiigan aynu joogno oo kale. Marka wiilka la rabo in loo muujiyo bilcaanta ama gabdhaha xaafadda jooga wiilka u qalma iyo wiilkaan u qalmin, heesta geela laga dhex heli jiray oo loo soo mari jiray. Oo waxaa la odhan jiray qaalma deercada oo duqii dhalay wiilaan dabagelin, doorka naagee dumaal mooye doonis kuma helo. Oo islaan adeerkaa ka dhintay inaad dumaashid maahe, haddaa xoole mabadar tahay gabdhaha kale uma qalantid, oo dee gabadhu jaanisba ku siin mayso, ma garad. Marka waxa ay noloshayada iyo barbaarkayaga taabanayay ayay ahayd. Gabadha laftirkeedu cagsi calaa daalik bay ahayd, oo gabadha marka basarinimada lagala dagaalamayo, basari baali baa tirahdeen ya geela loogu soo halqabsan jiray oo la oran jiray markii baaray baalida hablaha oo basarida lagaa bixiya baadbaloobin oo baawarkaa dhici, hashi baa lala hadlaya moogta. Gabadha u qalantay in laga dhiibo iyo gabadhan u qalmin in laga dhiibo. Marka noloshii bay saameynaysa oo wiilka dhalinyarada ah kurayga hogaamiyaa loo diyaarinay inuu bulshada anfaco, oo waxa weeye xoolamabadarnimada lagala dagaalamayay, waxa weeye dantiisa inuusan u qumin baa lagala dagaalamayay. Gabdhihiina sidaas oo kale, mar haddii basarinimo laga soo bilaabay hogaamin kaloo u dhimani ma jirin.
Waan gartay. Sidoo kalena dadku way is afahmi jireen, dhalinyaro ilaa iyo waayeel. Yani waxaan oola jeedaa dhanka geeraarka, luqadda, waxyaabaha qofka loo soo gudbinaya.
Ha
Soomaaligii caadiga ahaa qofka isagoo loogu gudbin ayaa geeraar iyo sidoo kale gabay waxyaabahaas tixii loo marin jiray. Wiilkana wuu fahmi jiray, gabadhana way fahmi jirtay.
dee wax u dhexeeyaba ma jirin. Hadda inaga in dadku isfahamkooda, dadku horta af baa lagu wada hadla, afku waa isfahamka bulshada, soo ma?
Sax.
Inaga hadda Nairobi oo aynu galabta ku sugannahay waxaa looga hadlaa intaa oo luqawaad, intaa oo bulsho ayaa si gaara isku fahantay, laakiin bulshada tanu luuqad kale ay ku wada hadlaan male.
Sax.
Afkaa hooyo oo hooyadii ku ababisay iyo hashaa ay wada ilaashanayaan ma ogiya, wax kaloo soo dhexgelaya ma jiraan. Marka isfahamku si uu ku go'ayaba ma jirtaba. Dadkii oo dhan waa Soomaali, luuqadii ku hadlayaan waa Soomaali, dhaqankii haystaana waa xoolahan ay ilaashanayaan.
Maasha Allah. Marka ma jiraa wax xiise gaar ah ama gooni ah oo aad u qabto dhaqanka?
Hadda maxaan ugu qabi waayeba, waaba kuu sheega, waana ku dhashay baan ku iri, waana ku barbaar af kaloo aan adduun.
Yani waxaan ka wadaa inaad ilaa iyo heer sare aad sii gaarsiiso maadaama adigaa tahay dhalinyaro.
Maya wallaahi dee horta wax walba waayaha iyo casriga aad joogtid bay ku xiran yihiin. Hadda dee Soomaaliya kama fogiyo, dalkaygii iyo aagaygii baan joog, dadkii Soomaaliya baan dhexda kaga jira. Laakiin waa ii qorshaysan tahay afka Soomaaliga intaan baarbaari karo oo waxa weeyaan aan ka qayb qaadan karo In aan ka qayb qaato oo weliba waxaan anigu aada u taageerayaa dowladaha Soomaalida iyo dadka Soomaaliga oo taageeran aan usoo jeedinaya, war Soomaali magaalo ma yaal, brogaraamyada la qabanayo, bandhigyada la qabanayo, dadkii ha loo tago, ha la warsado, iyagaa macalimiin ah. Maanta heesta gelo ay halkaa nooga qabanayso ama brograamya aynu Nairobi ku qabanayno, waxa ugu mudan intaynu dadkii tagno oo buug iyo qalin qaadano inaan nireyno nabara oo dadkii la celiyo.
Nabara waa Cabdullaahi, dhankaaga ayaa usoo.
Maxamed baa faahfaahiyey. Horta hees hawleedu waa wax ama muraayad ama tusaale fiican oo laga qaadan karo yacni nolosha dadka Soomaalidu ay lahaayeen. Bilmatelba waxaa jira, haddaan tusaale soo qaato, dadkan inay islaam ahayn meel laga helayo, way ducaynayaan, Ilaahay bay ku xiran yihiin. Bilmatelba marka hadda geela in la shubo ama la waraabiya la rabo oo ceelka la keeno ama barkada hadda meeshii laga shubayo, waxaa jirta hees tiraahda: "Allow xarigiyo xakabka adkay oo hanugu xirin." Rag baa hoos la gelinaya ceelka, waxaa laga yaabaa meesha inay ceel tahay, wuu dheer yahay, guntiisuna way fog tahay. Marka rag baa xarig loo sii daynaya, gunta la geynaya. Marka Ilaahay baa la baryayaa meeshaas inuu shil ka dhicin, uusan shil ka dhicin. Mar kale waxay leeyihiin: "Cagta saarnaye, cagta saarnoo cabsan mayne, caalamiinka iyo caadilkuu sahal." Markaasna Ilaahay baa la tala saarta. Haddana waxay ku xijiyeen: "Weynow haadaan hoostu tahay ceel, haw ha nagu siin oo horyaalladu hoostana la tegin." Waa mar saddexaad, soo maa? Yacni marka waxaa halkaa laga helayaa jawi guud oo ummaddaasi ku noolay. Intaa keliya ma ahana, qaybo badan baa ka dareemaysaa dadkan islaamnimadoodii iyo sida Ilaahay ugu xirnaayeen. Waxaa dhici karta dadku inay ku kaftamaan geeljiru ma tukan jirin, laakiin haddana caqiide ahaan dad diintu aada ugu weyn tahay bay ahaayeen. Waxaa ka dareemaysaa
Maxamed geeljire ahaa.
Xilliyadii hore. Hadda way tukadaan. Waayadii hore waxaa la oran jiray geeljiru ma tukadaan xoogaa. Marka waxyaabaha laga fahmayo taasaa ka mid ah. Sawirka macnaha guud sidaas yani noloshu tahay buu horta bixinayaa. Siyaabo kala duwan iyo ujeedooyin kala duwanna way lahayd. Bilmetelba waxaa jira hees awrta loogu heeso oo ayada salsal baa la dhahaa. Inta badan marka la rarayo, ama geedi ha ahaato ama dhan ha ahaato, baa la qaadaa. Waxaa ka mid ah hees salsalka ka mid ah oo tiraahda: "Murug iyo maguug iyo meegaag abaareed buu micidoo lisaaya." Oo awrkii baa laga hadlaya marka.
Maxaa loola jeedaa marka?
Waxaa laga wadaa baan filayaa anigu horta ayada macnaheeda hadda ma oran karo sidaa weeye, laakiin waxaan filayaa waa xilli abaara, marka geed abaareedka baa laga wadaa. Iga raali ahaada, taa hadda uma socon. Waxaan u socday awr inta la dhaamiyey gurigii loo wado oo la leeyahay dad macnaha maata iyo dad jilicsan baa guriga ku jira, biyaa la inaga sugaya, ina soo ordiyo, ina soo caraje la leeyahay. Baa waxaa la oran jiray: "Irmaan golongolaayiyo goldheer gabari nuugtiya gabnaha guriga kuu jira." Macnaha waa gabdho caruur yaryar wata oo xaasasa iyo caruur yaryar oo sidax baa guriga kuu jira. Marka intaasaa looga haray, lakin macnaheedu waxa weeye biyaha la soo orod.
Dhaankii ku maqnaayeen.
Haa, jidkaa lasoo maraya, waa lasoo waraabiyey, reerkiina lama gaarin. Awrkii baa lasoo waraabiyey, waana lasoo dhaamiyey, reerkii biyaha loo geyn lahaana lama gaarin.
Sugayaan.
Marka waxaa laleeyahay hartigii baa lala hadlayaayo, dad jilicsan baa inaga dambeeye, soo orod, oo aan waqti badan biyaha ka qatanaan karin. Mid baa bedelay marka oo islaan sodohdiisu mid dhaala deganaa, sodohdiisu buu marka xifaalay, inkastoo dhaqan fiican aysan ahayn oo xididka aada loo tixgelin jiray hooyooyinka sodohdaa iyo. Marka wuxuu yidhi: "Jinni iyo jaguug iyo sodoh jeega dheer iyo jinnaa guriga ku jira." Inuu sidaa yidhi baan filaya. Marka ayadoo ujeedooyin caadiya lahayd baa haddana waxyaabo kale la iskula hadli jiray. Hal tusaale oo kale baan u gelayaa. Tusaalaha kale waxaa ka mid a, mar waxaa jira yacni geela marka la waraabinayo ceelka la keeno, xiise gaaruu lahaa. Sababta xiisaha u yeelaysa waxaa ka mid ahaa, horta waxaa laga waraabinaya ceel bay ahaayeen, ceelkuna biyihiisu way fog yihiin, geeluna waa xoolaha aa garanaysaanoo cirkiisu ama inta calooshiisu qaada ay weyn tahay. Marka waa shaqo adag. Shaqada adag rag badan baa isugu imaan jiray, si xamaasad leh baa loogu heesi jiray. Maalintaa maalin waxay ahayd yaab leh. Waxaa la yidhahda halkaa wiilal baa ka jawaabaya. Jawaabtu maaha warcelintan, laakiin waa heesta weeye. Marka dad badan baa dhegeysanaya, kuwa aan shaqada ahayn baa jiroo dhegeysanaya. Kuwa dhegeysanaya waxaa ka mid ah Yacni waxaynu niri nolosha waxay ahayd nolol adag. Marka ninkii nolosha adag la jaan qaada gabdhuhu jeclaayeen. Marka gabdhaha tuulada ama meeshaa jooga qaarkood baa imaanaya, waxay usoo daawashtagayaan meesha, waxay dhegeysanayaan shaqada meesha ka socota. Kadibna ragga codka macaan waa la calaamadsanaya. Hadday hadhow gabdhaha u yimaadaan, yacni fiiro gaaraa la sii saaray. Mid baa marka gabdhihii u qoosgoynaya oo wuxuu leeyahay geelayagii haraadan baa jooga, gabdha reerood wax iga galay ma jiraan.
Daacadnimada shaqada.
Marka wuxuu yidhi maxaa igala dana daawadoo horan daansho daanshiya naaga dacal saar.
Naaga dacas.
Marka ujeedooyin badan baa la isu dhexgelin jiray, iyadoo ujeedo gaara lahayd, haddana kuwo kaloo ka baxsan shaqada baa la isu dhexgelin jiray.
Marka maxaa ka mid ah casharada laga baranayay ama laga baran kara halkaasi?
Wallaahi casharadu way ballaarnaayeen. Dee waxyaabaha hadda aan sheegano oo talada ka mid ah ama dad iyo dunya ka rabta ha ahaatee baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa kuwa yacni gabadha iyo wiilkaba marka la korinayo lagula hadlo. Bilmetelba waxaa jirta mar la leeyahay wiilka waxaa la leeyahay markaad weynaato, dhiciddu way badnayd, xoolaha waa la kala dhici jiray. Markaad weynaato naftu mar unbay go'asaa, haddii geela lasoo weeraro ha ka cararin, waa tala siin. Gabadhu laftigeedu sidaasoo kalea loola hadlayay, yani inay xishood yeelato, inay dhowrsanaato. Marka waxay ahayd akaademiyad dhan oo dadku aysan saa u dareensanayn, laakiin nolosha hadday tala tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday wax laga digayo oo dhibaataa jira tahay, yani ka hadlaysa.
Waan gartay Maxamed, imisaa nooc ayuu geela u kala baxaa adigoo ku saleynaysa dhaqanka Soomaaliga?
Mayd horta geelu waa geelo filka da'du la socdaa oo dee waa si guud waa lab iyo dhadig. Lab iyo dhadig markuu yahay labku, markii da'da laga tago dee waa aaran iyo gela waaweyn, laakiin gela laftiisa isagoo laba wuxuu u kala baxayaa horweyn iyo xaas. Oo horweynku waa gela markaa golmarantaa oo aan riman ama riman laakiin aan irmaanayn. Xaaskuna waa gela ubadka wata iyo awrtii oo dee labkii ah oo ayaga laftirkoodana gurgurshaa iyo qaalin iyo baarqab iyo haddii maanta la dhex galo aad u fara badnaanaya. Marka wax walba faca ayay la socotaa, laakiin dhadiga gudihiisa labadaa jaal laga helaa oo gela horweynka oo gela rimayda markaa oo aan guriga joogino, guriga meel ka durugsan ayaa la geeyaa. Gela xaaskana caruurta iyo waxaa loo waa xaas marka la dhaho waxaad moodeysaan keena caadiga ahaa, laakiin waa geela irmaan weeye. Asaga irmaanka laftigiisa heerar maro oo mar uu ramag yahay oo markaa uu dhalay iyo maray casha tabtay oo ilmuhu ka weynaaday iyo waa mahwi weeyaan.
Waan gartay. Aan usoo laabano mawduuca ee ahaa dhaqanka iyo bulshada. Bulshaweynta Soomaaliyeed door intee ku leedahay dhaqanka, sidoo kale sidee uga qayb qaadataa waxyaabaha ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed?
Horta dee bulshada dhaqanka ayagaa leh, doorka ay ku leeyihiin hadba waxay ku xiran tahay casriga ay joogaan. Anigu hadda waxaan oran karaa doorka dhaqanka miyi unba ku har, magaalo wax door dhaqan ay ku leedahay waa yaryahay. Horta dadka lagama abaal dhaco, dad u dhaqdhaqaaqa waa jiraan oo dhaqanka Soomaalida inay ilaaliyaan, abaalna waa uga haynaa, Allaha sharfo. Laakiin innaga haddaynu hadda magaalada joogno, doorka aan ku leenahay aad buu u kooban yahay. Hadda magaaladan aan imid waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo jaamacada ka qalin jabiyey oo aqoon-yahan afka Soomaaliga ku hadla laakiin aan qorin. Haddana waxay ka shaqaynayaan oo ay ku dhex jiraan bulshada caadiga ah.
Qori aqoonin.
Annagay saaxiibana leeyihiin oo guryaha nala degan yihiin. Kow annagaa ku dhaliilan inaan beri weyno, cid walbaa dhaliisha qaadanaysa. Marka afkeena waxaan oran karaa dee waxaynu u haysanaa waa afkii hooyo, ababkii un baynu u haysanaa, laakiin ilaalintiisu xil badan layskama saarin. Inta ilaalisana qofku markuusa dhiirigelin uusa helin oo uusan garabsayna, maanta markaad programka aad iga qabato waxa weeye aanay helin in la yiraahdo waad mahadsantahay sii wad. Sida bulshadu waxay ku shaqaysaa Dhiirigelinta ay ku shaqaysaa.
Dhiirigelin.
Kuwa hadda aan soo sheegnay oo ka shaqeeyana dee inagaa bulshadii ah, inaguna inaan niraano waad mahadsantihiin, ugu warcelinahay waynagu yadhaa. Marka anu doorka waxaan oran karaa baadiyihii buu jiray, ha loo doonto. Af iyo dhaqanba baadiyihii bay jireen oo heesawleedkani intaa oo buug baa laga qori karaa. Hadda waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada ama Soomaaliga ama Nairobi jooga ama waddanka jooga oo buugga qoraya inuu mashaqo badan ka maro buugga Soomaaliga, erey bixintiisa, inuu u tago midaan waxba ku dhaamin. Laakiin waxaan hubaa qaryo ka mida ama degmo ka mida dalka Soomaalida hadduu tago 100 buug inuu ka heli lahaa iyo caado kala duwan bulshadeena. Marka aan waxaan kula talin lahaa sida baaqayga horeba raacsanayd, dadka Soomaaliyeed Ee afka u dhaqaaqa ee isku daya inay dhaqan kororsadaan, war macallimiintii baadiya joogay.
Waa garta. Waxaan soo noqonayaa Cabdulaahi. Waxaa jira, sida uu sheegayba Maxamed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo xitaa dalkan ku nool oo qoro buugaag, kuwa asxaabaad tihiin, kuwa idinku casuumay. Kulligoodna waxa ay inta badan waxa ay ku qoraan luuqadda Ingiriiska ama luuqadooyinka afka qalaad. Waxaad inoo sheegtay inaad buug qoreyso mise qortayba, Cabdulaahi. Luuqadda Soomaaliga miyaad ku qortay? Sidoo kale maxaa kugu dhiirigeliyey?
Horta anigu luuqad kale kuma qorin. Waa jeclay inaan luuqado kale wax ku qoro. Laakiin waa weli luuqadaha kale laftigooda waxay u baahan yihiin dee inaad waddadooda hayso oo u qalab qaadato, si fiican ugu diyaar garowdo. Laakiin buugteeda ugu horreysa haddii lahaydmo, anoo weli wax soo saaran, jidkay kusoo jiraan horta. Buugteyduna waa af Soomaali, kanu hadda aan wado iyo mid kaloo isaguna bilow ah. Waxaan filayaa laba su'aalood baa meesha ku jira. Mid waxa weeye, maxaa kugu dhaliyay inaad waxaan qorto? Midna waxa weeye dhalinyarada, yani sida ay yihiin wax ku qoraya afafka kale iyo waxaas. Tan waxaa igu dhaliyey, anugu mii baan ku dhashay. Waxaan kusoo gaaray da'da dhowr iyo toban ilaa 13 waa kusoo gaaray. Jawiga magaalada markaan imid, waxbarashaan gala. Waxbarashadii marka waxaa dhiganaysaa buugaag kala duwan iyo aqoon iyo waxbaa kuu kordhaya. Waxaad dareemaysaa marka wixii adigu aa lahayd inaan si fiican weli loo soo rarin, meeshaa ka timid ay yaalaan. Marka buugga aan bilaabayey waxay ahayd 20-gii 2020-kii, laakiin marka xogtiisa aan ururiyey, aan bilaabay xogta ugu horreysa intaan ururiyay inaan meel dhigo, waxay ahayd 2016-kii. Waxyaabahan dareemayay waxay ahayd carruurtu waxay daawanayaan filimo, waxay akhrisanayaan sheekooyin, novels, waxaasoo dhan waa afaf qalaad. Marka maadaama casri cusub la gelayo, magaalada la gelayo, dadka waxooda horta inay helaan baa ujeedka ugu weyn ahaa. Tan dhalinyarada haddaan usoo gudbana, dhalinyarada horta way kala duwan tahay oo qofba si weeye. Kuwa waxaa arkaysaa dibadda ku dhashay alla yaabs afkasa ugu hadlayaan ama annagaba naga badiya baa arkaysaa. Marka waxay ku xidhan tahay uun horta qodobka ugu weyn waa kala duwanaanshaha Soomaalida helay oo dowladooda intay burburtay bay kala firdheen oo qofba meel buu tegay oo qof walba jawiga ku koray baa saameyn ku yeeshay. Taasaa horta ugu weyn. Waxa weeye cid ilaalisana luuqadii male, dadkiina waxay iska tageen meelo kala duwan. Arrinta kale oo meesha ku jirtana waxay tahay looma arko luuqadda inay muhiim tahay. Bilmetel ba hadda haddaa warqad soo qorato oo afka Englishka ku qorto, waa laga calaamadinaya grammar, halkan waa grammar ahaan waa khaldan tahay, halkan sidan weeye, intaasoo qaybood oo luuqadda Englishka baa lagaa fiirinaya. Laakiin ninka saa kaaga waxaynu aqoon-yahanka ah, boostiga yarkaa buug ba iska daa adigu, boostiga yarkaa uu soo qoro ma saxna. Boostiga waxaa laga yaabaa gebigiisuba one paragraph weliba yar inuu yahay, ma saxna. Aqoon-yahana waaweyn waxaa arkaysaa af Soomaaliga soo qorayaan uu khaldan yahay. Marka qodobka kaloo meesha ku jira waxaa weeye luuqadan cidna xil iskama saarto inta badan. Saa marka la leeyahay ma ahan in dadkoo dhan ay ka dhaceen oo ay faraha ka qaadeen, laakiin badi ummaddu kuma baraarugsana muhiimadeeda.
Waxaa meesha sidoo kale ka baxaysa yani in qoridda xil saas u weyn layska saarin in Soomaaliga la qoro, sida uu sheegayaba Maxamed, dadka inta badanna ay ku hadli karaan. Waad mahadsantihiin. Gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay. Maxamed, maxaa baaqa ood u diri lahayd bulshaweynta Soomaaliyeed ayna daawanaysa ee ku saabsan mawduuceena maanta ee bulshada iyo sidoo kaleba dhaqanka Soomaaliyeed?
Waad mahadsantahay walaal Nimco, waa ku salaamaya. Shakaal TV-na waa mahad celinaya iyo shaqaalihiisa, programka aad naga qabanaysaan waa ku mahadsantihiin. Anigu baaqa aan u dirayo da'yarta iyo dadka Soomaalida waxa weeye, niyahow, intaad afkaaga ka taqaan baad afaf qalaadna ka baranaysa. Ninku qofka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga, afku waa ahaanshaha qofka Soomaaliga wey, waa dhaqankii iyo caadadii iyo waa ahaanshahaaga qofnimo. Marka anu waxaan qof walba kula dardaarmaya, haddaad rabtid tacliin inaad heer ka gaadhid iyo dadnimo inaad heer ka gaadhid, waxay ku xidhan tahay meesha aad ka timid, sidaad u taqaan, sida adigu isu taqaan. Adigu yaa tahay? Marka Soomaali baa tahay, afkaa ku hadlaysidna waa Soomaali. Marka waa inaad afkaaga iyo dhaqankaaga iyo hiddahaaga aad baarbaadho. Weliba waxaan soo qaadanayaa hees yaroo salsala oo koobaysa qofka mas-uuliyaddiisa. Salsal abti baa hadda sheegay ninkan Cabdullaahi.
Oo yiri waa awrta marka la rarayo ayaa marka qofka la dareensiinayo mas-uuliyaddiisa inaan cidna uga habboonayn, ayuu ninka rutigiisa marka hore wuxuu leeyahay afartii laguu talay iyo weliba taartaar yaad uga tegaysaa kaaga tolmoon. Yacni hawsha tani cid wakiilkaaga iyo ma jirto. Qofowna ha ka sugin dowlad Soomaaliyeed, qofowna ha ka sugin munadamo ama hay-ad gaara oo u dooda. Intaad ka garanayso na hayso, intaad kororsan ka dhana kororso, ma garata? Afkana aad ha loo barto, weliba dhalinyarada qurbaha ku dhalatay iyo dhalinyarada hadda meelahan aynu joogno joogtaba waxaan kula talin lahaa aqoontooda iyo himiladooda iyo hankooda wuxuu ku xiran yahay inay usoo degdegaan inay dhaqankoodii bartaan. Waana u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata.
Mahadsantahay Cabdulaahi, adigana adigoo soo koobaya.
Horta waa igaadeenoo ninkaana hadalkii ku hormarisan, hadalkiina waa iga boobay, hadda waxba iima reebin.
Ka raaligelin.
Taladii ugu muhiimsanaydna waa isagaa bixiyey. Dee hadalkii hadda uu yidhi inaan ku cesho macna samayn mayso, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadalkii isagu uu yidhi oo ahaa intaa afkaaga ka taqaano ba afafka kalena ka taqaano, ama yacni afkaagu waa jiritaankaaga. Arrintaasaa ugu muhiimsan. Marka anuu si gaara waxaa ula hadlaya qoysaska. Ilmuhu wuxuu bartaa intuu yar yahay. Marka caruurta ha la baro. Kulligan waxaa laga yaabaa haddii Ilahay inana siiyo waxaan sugaynaa inaan caruur dhalo ama leenahayba. Marka caruurta ha lagu barbaariyo jawi Soomaaliyeed. Ilmaha ku dhashay Canada ama Sweden ama meel kale oo aan afka la barin, ilmo Soomaaliya maaha. Marka qofku yani ahaanshihiisaba waxaa qayb ka ah luuqadda.
Luuqadda.
Marka anuu qeybta aan leeyahay xoogga hala saaro waxa weye caruurta si fiican ha loo baro luuqadda.
Waan idin ka mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad maanta nagala qayb qaadateen barnaamijka, Cabdulaahi, sidoo kaleba Maxamed. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale. Sidoo kale hambalyo ayaan idin leeyahay, idinkoo dhalinyaro ah haddana dhaqankii sida wanaagsan aad bulshada ugu baraarujinaysaan, aadna ugu dhiirigelinaysaan, howl wacan ayaad wadaan ayaan idin leeyahay hambalyo. Soo dhawaada mar kale.
Waa mahadsantahay.
Intaasina waxaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii Bulsho oo si toosaad uga daawanaysay telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaa kula socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Maxamed iyo sidoo kale Cabdulaahi ayaa waxa ay igu hayeen martida maanta aan barnaamijka Bulsho. Tan iyo kulantideena dambe anagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.